Soo dhawaada, soo dhawaada asxaabey, meel kastaad joogtaan soo dhawaada. Maalin wanaagsan meel kastaad joogtaan, maalin wanaagsan. Waa anigoo MMS ah salaamayaa. Nasiina iga muuqata, waan degay, waan qaboobay. Dad qabow baan u tegay, diin qabow baan u tegay, diin aan been laga sheegayn baan u tegay. Daacadnimaan helay, dulmigii baan ka raystay, caydiini baan ka raystay, nacaybkiini baan ka raystay. Marka waxaan idiin sheegayaa dadka badan oo isoo wacaya oo diinta ku marmarsiiyoonaya, diinta aada haysataan hadday xataa xaq ahayd, dad xaqa ku dhaqma ma haystaan. Marka miinis waa diin xaqa ma ahan weeye. Sow qofka ku dhaqan haddii uusan sax ugu dhaqmaynin, miinis ma ahan diin xaqa. Diin xaqa waxaa ah dadka ku dhaqmaya, dadka diinta dhaqaya. Diintaanu waxa weeye way qoran tahay. Siday u qoran tahay qofkii ugu dhaqma baa xaq ah. Sow dadka ku dhaqma diintan anigu ka tegay, dad ku dhaqma ma ahan diin xaqa ku dhaqma ma ahan. Waa dad danaystayaal ah oo dumarka dulmiya, oo caruurta dulmiya, oo dadka caaya, oo dadka fogeeya, oo dadka laaya, oo dadka nicib, oo dadka mataqaanaayeeto xoolahooda aan siin, oo dadka aan kala qaban, oo dadka aan oon inaba naxariis lahayn, oon inaba naxariis lahayn. Gabdhaha fuula oo gabdhaha xumeeya oo uurar u wada yeela oo dad abortionka sameeya, waa dad ka raalli ah. Waa dad gabdhaha bahdilo, qudbasre iyo qurun iyo waxaan raalli ka ahayn ku sameeya. Waa meel ragga la siiyey, raggu iska dhigeen inay ayagu ka yihiin meesha Allihii Qur-aanka soo dejiyey bay ka dhigeen meesha. Sow dadka ku dhaqmaya diintaasi siday ugu dhaqmaan, sida diintu idinku qoran iyo sida aad ku dhaqantaan waa kala labo. Sow anigu waxaan tegay dad kitaabkooda waxa ku qoran si kasii wanaagsan dadka ola dhaqmaya. For example, anigu waddankan marka aan imid waxaa i keenay kiniisad baa i keentay. Waxay idinkoo dhanna kiniisadaa idin wada keenay. Maalintay kiniisaddu i keentayna, yaa diin iguma ay keenin, colorna iguma ay keenin, culture aan la wadaagayna iguma ay keenin, laakiin waxay igu keentay bini aadanimo iyo diintooda. Waxa kitaabkooda Bibleka waxa ku qoran dadka in loo gargaaro, dadka in la caawiyo, bini aadanka in la caawiyo. Kuma qorna Christianka ha la caawiyo, dadka diimahaas haysta ha la caawiyo, kuma qorna. Bini aadanka ha la caawiyo, xayawaanka ha la caawiyo. Eygii baad gubayseen idinku, waad arkayseen eyga inaad ku gubayseen Boorame, intaad sumayseen inaad godad ku xabaalayseen. Ayaguna eyga waxay siiyaan iyo bisadda, xayawaanka oo dhan, shimbiraha, wax kasta waxay siiyaan qiimo. Dadka waxay siiyaan qiimo ayagoo aanan diin la wadaaginin bay intay isiiyeen sharci isiiyeen oy tigirka iga soo bixiyeen bay waddanka markaan imidna cayr isiiyeen, oo waxay i dhaheen: "Shaqo ma rabtaa? Macayr baa cunaysaa?" Caruurta ila koriyeen, ilmaha iskuul ii geeyeen. "Adigu iskuul ma rabtaa? Yaa maxaan kula qabanaa? See kuu yeelnaa?" Wax inicib kuma arag dadka waddankan aan ugu imid. Laakiin Soomaaliday, anigu wixii aad igu samayseen buugaag baan kusoo qorayaa. Social media badanaan u baahanahayna ma jiro oo Facebook intaan idiin soo fadhiisto aan maalin walbaba anigu wax idinku sheegayo ma rabo. Laakiin dadka waddankan degan waxbay akhriyaan. Idinku xataa luuqadda mana taqaanaan. Shalay maxaad arkayseen? Anigu walaalkaygu waa kan diinta ila haysta. Kow kii lalahaa wuxuu kula yahay walaal buu kula yahay, half brother America waxay tiraahdaa half brother, half brother. Dhegayso halkaas, dhegayso halkaas. Inaynaan xataa luuqadda aqoon baan idin barayaa. Wuxuu leeyahay, okay, gohe gohe buu leeyahay. Madax iyo caloolna muxuu leeyahay? Hohe hohe ho. Sangu baa igu soo dhacay markuu riwaayadda majaajilada ku dhigayay. Bar dhegaysta halkaas. Intaa keliya dhegaysta, intaa keliyaa rabaa inaa idin dhegaysiiyo. Xataa haddaan buugaag soo saaro, yaa, xataa haddaan buugaag soo saaro, sida loo akhrista qaarkiin ma yaqaanaan. In yar baa taqaana, waana inta i fahmi jirtay inta badan. Dhegayso, gohe gohe buu madax iyo calool. Walaal iyo abti waa kana, waa kana. Sharafta uu leeyahay, cuntaa la siiyey, asagaa cuntada ii gaday buu leeyahay. Umuu gadinini, asagaa wax gaday. Madax iyo calool baa cuntada gaday.
Awlaad xalaala, waa ducaysan yahay. Maanta casuumaad weyn ayuu
Waa ninkii walaashiis lalahaa, waa ninkii walaashiis lalahaa erayadan. Haddii aad Soomaaliyay diin taqaanaan ama aada xishootaan.
Mario Deeqa ma hadleeso. Mario Deeqoy hadda i record garee.
Magacaaga?
YouTube baa xiray.
Magacaaga sheeg.
Waa Cabdixakiim Cismaan Nuur Sheekh Soomaali ninka ku hadlaya. Hoteelka aan ku jira lambarkiisa waa ninkaas soo wacay. Iga soo wac hadde.
Why you harassment me?
Mataqaanaa ilaa taniina fuck you, mataqaanaa fuck you, fuck you, you fucking bitch baa
I am
kaa xiray. Ha ka yaabi YouTube dambe in lagu soo celiyo. Malyuun no California jooga, waa aan kuu soo baxay lambarka. Intaan Minneapolis imanaya, hawshaan u baxayna waa soo dhamaysta.
Nin inta walaashiis la caayay, haddaad xishood iyo damiir leedihiin, inta walaashiis la caayay oo la yidhi dhilaa tahay, sharmuutaa tahay, bitch baa tahay, saanaa tahay, haddana inta cheapnimadiisa cunto loo gaday abti abti la leeyahay. Hohe hohe heho hohe. Ma ari buu xaraynaya? War ma ari buu xaraynaya? Waa kan doqonkii, waa kan doqonkii.
Ilaahay ha ku xafido. Ninkaas aad aragtaan Oo wiilkan abtiga u ahaa.
Maaragta? Ha, soor baa qaaday.
Waa caana inta Yaqaana yaqaana magac laga miskiin maaha.
Muslim kuwaasaa laga helaa. Ha Soor baa qaaday, soor.
Oo wiilkan abtiga u ahaa.
Ha, Soomaaliya oo dhanna diinta aada haysataan soor baa wada qaaday. So waxaan idiin sheegayaa, anigu horta hore leaderad baanahay, beautiful baanahay, half brother yar oo maskiin ahoo muslimnimada xataa uu sheeganayo alcoholic ahoo eber ah, yaa, oo inta loo qaaday sandwich loo gaday uu leeyahay wiilkan abti ahay baa ii gaday. So waxa weeye wuxuu u gaday malahani, kanuma shaqaysto, asagaa wax loo gaday, madax iyo calool baa gaday. So dhilla sharmuutadii walaashiis baa xoogaa sandwich loogu gada. Marka dadkaas wada cheapkaa baa tihiin idinka. Waddankan Christian baa idin keenay. So markuu idin keenay, muxuu ku yidhi? Shaqayso. Muxuu ku yidhi? Waxbaro. Muxuu ku yidhi? Life samayso. Muxuu ku yidhi? Peace ha lagaa helo. Marka peacekii ma lagaa helo? Ma shaqaysato? Yaa, ma shaqaysatay mise waxaad ku mashquushay MMS afkeeda iyo MMS timaheeda? MMS adaa soo fuulay. Nin baa tahay, nin Soomaali baa tahay, Muslim baa tahay, adaa isoo fuulay. Diinta bar baa lagu yidhi, adaa isoo fuulay. Family baa u tahaa lagu yidhi, adaa isoo fuulay. So been baa sheegtay, cunugaadan dhalin baa tiri waa dhalay. Waa ayo? Waa Soomaali oo muslim ah sheeganaya maa waa tahay. Laakiin muslimku waa meel dadka lagu abuse, waa meel dumarka iyo caruurta iyo danyarta iyo masaakiinta lagu abuse. So waxaana loogu abuseaa, so kitaabka waxa ku qoran kuma dhaqmaan. Tuugsi, yaa, tuugsi baad ku dhaqantaan iyo baryo iyo been iyo tuugo. Car guryihiina 30%, maxaa 20% car iyo carf ha laga helo. 20% nin iyo naag isqaba, kulligiina waa isqabtaan. Intaasoo caruuroo cayrtu dhashay waa idinka wada haystee.
Waa idinka businessyadiina idinkoo Muslim mataqaanaayeto ah maalin walbaba tuugo iyo been iyo fraud loo xiree. Dadka Ilaahay wa kuwaasa, kuwa aan Muslim ahayn, kuwa aan Christian ahayn, kuwa aan Jewish ahayn, kuwa aan diin lahayn, intuba ay businesskoodu u dhisan yahay. Maxaa idinka kiina foorariyey haddaa Muslim tihiin? Maxaa gabdhihiina yaryarka maanta waxaan arkayay la leeyahay gabar yaroo 10 jir ahay intay fuuleen ya bay haddana suuqa wareejinayaan. Ma ceebtooda? Waa caadadoode inay gabar yaroo saqiira 6 bilood bayba fuulhayeen oo iyadoo siilka dhiig ka da-ayo social mediaha lasoo dhigayay. Muslim muxuu idin yidhi wadaadkan hebelkaa Yaasiin la dhaho, African Americankaaga? Kitaabka upside down bay u haystaan biyo Soomaalidu, upside down. Dadka adduunka ugu wasakda badan baa tihiin, dadka adduunka ugu beenta badan baa tihiin, dadka adduunka mataqaanaayeyto yaqaana cyber bullyingka dadka ugu badan baa tihiin, dadka dadka harass gareeyaa tihiin, dadka dadka caayaa tihiin, dadka dadka xadaa tihiin, dadka diinta been ka sheegaa tihiin oo ku qaraabta, ku qaraabta, dadka sanad walbaba xajka xaaraanta ku aadaa tihiin, dadka kitaabka wata ee inay gal beena wataan iyo inay kitaab yahay aan kala aqoon baa tihiin, dadka beenta sheegaa tihiin. MMS laakiin waa idin taqaanaa. Kow, in badan oo idin taqaana oo baqaysana way jiraan oon idinka hadli karin, laakiin ku raaxaysta markaan baallaha idinka rifo. So maxay ka baqayaan? In sidaydoo kale la cuno, sidaydoo kale in la ceyrsado. YouTube baa ka hadlaysaan. War anigoo qaxooti ah oo Xamar ka qaxay ya oo aan cararayo, xabadda baf baf laygu hayo, baan haddana lacag haysanin, haddana waa noolaa. War anigoo tahriibaana dollar haysan, waa idinka sheekeeyey. War anigoo ordayo cararayaan inta Boosaaso ka raacay doon baan Yaman ku gala. War anigoo Sacuudiga joogaa inta la isoo tarxiilay oo lay xiray oo lay tarxiilay baa Balidoogle layga soo dejiyey. Shilina ma haysanin, haddana waa noolaa. War anigoo America jooga oo yaa gabar Christian aho, yaa sharci haysto, citizen American aho, woman aho, kaniisad kasta haddaan maanta u tago oo aan dhaho waa gaajaysnahay, cunto iyo lacagba halkaa la iga soo joojinayo, oo dadka bini aad aygay wax siiyaan, oo mukulaashay wax siiyaan, oo shimbirtay wax siiyaan, oo bini aadankay dhowraan, oo adigoo Soomaali sheeganaya dalkaaga America wax siisa. So haddana saasay tahay, ammaan lagaama helo. Waa lagu keenay nacayb waxaa kugu jira, nacayb waxaa kugu jira, diineed baa kugu jira, diinaha kalaad necib tahay. Laakiin diintan aaday nacayb kuma jiro. Dadku waa equal, dadku waa peacekay jecel yihiin. That's why buu waddankoodu beautiful u yihiin. That's why bay respect dumarka u siiyaan. That's why bay uga xishoodaan gabdhaha, hooyada, ilmaha, xayawaanka, bini aadanka meel kastuu ku nool yahay. All the world dadka jooga way caawiyaan. Maxaa dhigaya? Biblekay ku taallaa dadka in la caawiyo. Adiga kitaabkaaga maxaa ku yaala? Dadka in la nabadgeliyo, dadka in la caawiyo, dadka in la daayo. Ma samaysaa? Yes or no? Yes or no? Ma samaysaa? Meel aad iiga bixi kartid ma lahan. Dadka dubnada ciyaaraahi, markaad dubnada ciyaartid oo gacantaada wax yar ku jiraan, numbers yar oo aad wax xiri kartid, qafla baabeyn ma la dhahaa? Qafla baabeyn baad iigu jirtaan. Yaa yaqaana qafla baabeyn? Adigoo xabad haystoon wax badan kuugu jirinin aan kala tirsano, waa qaflade. Meel dambe oo laga geli kara male, meel aad iga soo geli kartaan malaha. Waa idin darsay, waa idin dhegaystay, waa idin maqlay. 2 sano baan idin dhegaysanayay. Xumaan mooyaane, nacayb mooyaane, fogaansho mooyaane, yaa dulmi mooyaane, dil mooyaane, irsiq maanicnimo mooyaane, cyber bullying mooyaane, wax kale oo aan idinka dheefay ma jiraan. Saasaa inta idiin fiiriyey oo saa idiin fiiriyey baan hal maalin baan churchka tegay. Kaasaa waxaa lagu leeyahay peace and love. Aniga hadda magacayga ma taqaanaan? Waxaa lay dhahaa Peace and Love. So peace and love. So anigu diinta Muslimka caayi maayo. Midda Kiristiyaanka shalay markaan Muslim lahaa ma caayi jirin. Midda Jewishka ma caayayo. Midda mataqaanaayata kale ma caayayo.
Aniga waxaan rabaa peace and love. Kiristiyaanku dad af xun ma ahan. Kiristiyaanku dad af xun ma ahan. Dad dadka nicib ma ahan. Love bay yaqaanaan. Dadka inay caawiyaan bay jecel yihiin. Waa bini aadan. Bini aadamnimaday yaqaanaan, respectigay yaqaanaan, xishoodkay yaqaanaan, waxbixintay yaqaanaan. Bini aadanku inuu expensive yahay yaqaanaan. So anigu qofka iisoo wacaya oo diintaada, allow maxaad ciil qabtaa, maxaad allow ciil qabtaa? So anigu waxaan kuu sheegayaa, adduunka cadaabta aakhiroo la sheegayo waynu maqalna, soo maha? Cadaabtii adduun baan ku jiray. Midaad maqashay, midaan maqlay maxaan ka gaaraa? Midaan maqlay maxaan ka gaaraa? Oo inaan hadda aadayo iyo inaanan aadaynin aanan ka warqabinin maxaan ku gaaraa? Adduunkii anoo taagan baaban ku cadaabnahay. Adduunkii anoo taagan baaban biis ka waayay Soomaali eh. Maxaan ku rabaa? Maxaan aakhiro ku aadaa? Aakhiro ma jooga aniga, adduunkan joogaa. So aakharo ma gaarin, adduunkii baaban dhukaan iga dhigaysaane. See waaye? Ninka wax dhabaaya aakharo maxaa u yaalla? Ninka wax dilaahaya aakharo maxaa u yaalla? Ninka wax dhacaaya aakharo maxaa u yaalla? Ninka dadka maalin walba qarxinaya aakharo maxaa u yaalla? Abtirsi miya baashu? So waxaan kuu sheegayaa, idiin sheegayaa, markaan diinta Muslimka haystayna waan xishoon jiray. Idinkuse waxaad dhihi jirteen xishoodkii bay ka tagta. Xishoodka kagama teginine, wixii igu dhacay baan idinka sheekeyn jiray, in la isoo fuulay anoo yar. Marka xishoodaraa u qabtaan ma ahan, waa bayn, waa wax igu dhacay. Markaasaa idinka caqli badnaa. Markaasaan waxaan idiin keenay, maxay maalin walba usoo baxaan gabar yaroo la fuulay? Maxay maalin walba usoo baxeen wiilal dhallinyaraayoo lasoo fuulay? Maxay usoo baxeen? Anigu waxaan kuu sheegay beynkii igu dhacay, in la isoo fuulay anoo yar oo 6 years jira, 6 sano anoo jira soo fuusheen. Wadkaana Muslim. Sheikhi yiri qur-aan baan kugu akriyaya, muxuu yiri? Silku mataqaanaatuu yiri taxliil aan kaaga shubo. Wadkaana Muslim. Dugsiga bar baa la yiri, lacag baa layga bixiyaa, free kuma dhigto dugsiga. Haye, anigu siil iga raadiyey. Haye, wadkaana Muslim. So kii kalea la ii geeyey anoo naas ba lahayn bu salaax iigu dhaqaaqa. Wadkaana Muslim. Ilaa hameenkaan dhashay ilaa caawa waxaa arkaya nacayb. Aabbaa i dhalay, hooyu iga dhalay. Maxaa ilmaha loo dhalaya haddaan ilmaha la xanaanaynaynin? Never ma arag aabbahay oo ihagareeyey oo isida, ma arag weligay. Wadkaana Muslim. Xaqi aawa lagu saaray? Aawa xaqi lagu saaray? So waxaa weeye, waddankan aada joogtaan opportunity land baa la dhahaa. Dad baana idin keenay, nolol baadna ku haysataane. Yaa xishooda. Anigu anaa choicekayga iska leh, adult baan ahay, yaa caqli baan leeyahay. Wixii danta iigu jirta anaa raadsaday. Aakhare aanan gaarin aniga ha igu bajin. Halkaas dab baa yaalla. Haddaan dab aanan arkin oo laydhao dabka waa kululyahay, dabka waa kululyahay, maba arka dabe. Dab meeshaan ma yaalla, miis baa yaalla. Marka maxaa iigu bajinaysaa aakhare aanan gaarin? Adduunkii waa wadnaha igoysay, adduunkii waa igu cadaabtay. Maxaa aakhare ku gaaraa? Aakhare anu ma arag. Waxaa ka sheegaysaan ma runbaa? Aakhare waxaa ka sheegaysaan ma beenbaa? Maxaan ka ogahay kitaabkii aad wadateen yaa wixii ku qornaa kumaba dhaqmaysiin. Waxaad ka sheegayseen ma runbaa? Maybe waa been, I never know, ma ogi. Because haddaad run ka sheegaysiin, waay dadka u dulmaysaan? Dadka hala dhaqaaleeyaa laya, dadka waa dilaysaan. Dadka yaa la dilin baa laya, dadkii waa dilaysaan. Haye, why? Bar ka jawaaba hadde. Qafla baabeyn baa ku jirtaane, bar qafladan kasoo baxo, ka jawaaba. Ma kasoo bixi kartaan? Gabar baa la caayaya, wiil baa la caayaya, qof baa la caayaya, madaxweynea la caayaya, naag baa la caayaya, waxbaa la qasayaa, waxbaa la gubayaa, waxbaa la dhacayaa, waxbaa la dulmayaa, waxbaa la habaarayaa, waxbaa la saanaynayaa, waxbaa la iska tuugsanayaa, xoolaa la iska aruursanayaa, ninbaa xoola kaa aruursanaya, diin buu kaaga aruursanayaa, waxba kuuga qaadmayo.
So is the real Muslim? No, no. Muslimku hadduu saas yahay, mataqaanaa, aniga ha ii gooyo. I am Christian. So tomorrow soo gashanaya, mataqaanaa, lifekaygana ma arkaysaan. So hadda waa ay aragtaan, soo maaha? Lifekayga ma arki doontaan. So expensive maxaan awla seekin dhigi jiray, mataqaanaa? Guri baan seekin xiri, guri baan kugu xirnay. Guriga waxaan isugu xiray expensive inaynaan wejigayga banaanada ku ararkinin. Shiishada iga aragtaan, halkanina iga aragtaan. Haddana tanaan idinka xiranaya, waxbaan soo qoraya, waxbaan soo dhigaya. Ya, so Ciise Masiixi baan soo dhigaya, masawiradaydan qurux badan baan soo gelinaya, anoo macatabkii qabaan soo gelinaya, anugu gacmahan wax kasoo qoraya, luuqadana waa idiin baranaya, dadka waaweynna waa la dhaqmaya, wadanka waxa ka jirana waa sheegaya. Muslimka oo dhanna maalintaasu idinka wada yaabaya. Waxaan ogahay markay muslimka oo dhan so Soomaali baad ku hadashaan, dadkiina waa gumaysateen, dadkii waa gumaysateen. Gabadhii xoogaa inta dadkeeda dhinac ka raacda, garbasaarteeda, mataqaanaa, iska tuurto, masarkeeda xirato oo bini aad loof daday ku aragtay daba gashana waa caydaan. Facebookyada qof kasta wuxuu leeyahay intaasoo Facebook oo been ah. Kuma arkaysid dadyowga kale intaasoo Facebook oo been ah. Maxaa keenay? Tuugaday ka mid tahay de, waa tuug. Nin wuxuu rabaa shaar kale inta kuusoo gashado inuu ku caayo, isagoo ninuu naag isaga kaa dhigaya, ayadoo naagahay nin isaga kaa dhigaysaa, halkaasay kaa caayaysaa, comment bay soo qoraysaa. Gacmaha wax qorayaa iskale, maxaa kitaabkaaga ku qoran? So qof walbow, take care by yourself. Naftaada take care garee, naftaada u nax. Tayda anaa iskale, tayda anaa iskale. Kiristiyaankuna dad af xun ma ahan, ma idab darna. Waagaan idabta darnaa dad xataa dadka markay icaayaan aan iska celin jiray, yaa muslimnimaday ahayd. Hadda laakiin Christianku wax ma caayo. Peace and love, peace and love, peace and love. Marka kitaabka yaa hebel Yaasiinka oo African Americanka ahayo muxuu yiri? Upside down bay kitaabka u wataan bay Soomaalida. Bless you. So waxaan idiin sheegayaa, upside down bay kitaabka u wataan buu yiri. Makhaayadihiinuu yimid, nadaafad xumadoodu ka yaabay. Markaasuu wuxuu yiri, makhaayadahooda wax ka cunto macaan ma lahan buu yiri, laakiin meel la geli kara maaha, nadaafad ma leh. Maxaana tirahdaan? Annadaafatu min aliimaan. So beautifulkaygaa ka yaabteen, saan cleanka u ka yaabteen. Timahaas maalintan social media inta timahaygaas jiraan baan wax idiin sheegayay. Timahaygaas intay la eg yihiin baan war idinku daldalayay. Wuxuu yidhi McDonaldku waa clean, waa beautiful, waa nadiif, laakiin cuntadiisu healthy maahan. Idinkuna maxaa haysataan? Cunto healthy ah, fiican, macaan, laakiin meesha lagu cunaayo jiirkiibaa ordaaya, baranbaraa ordaysa, diqsigiibaa ordaaya, dirty weeye, bacteria ka buuxda. Kulli restaurantiyadiina fiiriya iyo biibitooyinkiina waa dirty. Wax bini aadana inta idiin soo gala cuntada hadduu saas dhahaya. So xaggee joogtaan? Nadaafaddu maxay tahay? Maxaa layd yiri? Ma ku dhaqantaan? Marka nadaafad ma leedihiin? So ilmihiina school bus baan wadi jiray, bus school bus driver baan ahaa. Iskuullada aan ka qaado ilmaha Soomaalida iyo iskuullada aan ka qaado ilmaha dadka kale isku hal maahayn. Ilmaha Soomaalida subaxii markay kusoo raacaanna waxaa ka urhaya gurigooda, wixii ka urhayay huf huf huf. Dadkaanaa guri nadiifa ka yimid ma dhahaysid. Majoritygooda wadnaha lagaa qabanaya, waa inaad barfuunkaagu aad haba haas tirahdaa, naqaska kugu dhagaa. Duhurkii markay soo gubtaan oo soo shiiraan, saa waa cunugan loo soo qubayn oo lasoo dhaqaajin oo na marka aad duhurkii intay soo gubtaan aada soo qaadidna, qiiq baa kasoo wada baxaya, baska dhan waa laga cararaya. Marka ilmaha kale oo dadyowga kale na, xataa African Americankaad aragteen, ilmahoodu waa clean weeye, clean weeye. Marka nadaafadii noo xun, akhlaaqdii noo xun, Adaabtiinoo xun, dhaqankiinoo xun. So waxaad sheegaysaan wax ka jira ma leh, waa fake, waa been. Diin haddaad diin leedihiinna kuma dhaqantaan. Sticker baa ka dhigataan, ha sticker Muslim baan aha, name baa wadataan. Nimanka ku jira masaajidyada oo dhan waa nimankii kasoo dagaalamay, waa nimankii Al-Shabaabka ahaa oo dadka soo laayay oo dadka soo gubay. Inta aan nin anigu aqaanay oo magaaladaas Minneapolis yaqaana, xataa kan halkan jooga, historygooda marka aan yaa ma anaa keenaya? No. Marka runta la idiin keeno iyo meesha aad ka wada timaadeen la idin wada keeno, maalintaasaad dib back up samaynaysaan. Sow ma xishootaan? Laakiin waa baqdaan. Dadka waa ka baqdaan, laakiin ma xishootaan. Soo ma ogin Soomaali ma xishootaan? Nin walba walaalkiisu caayaya, walaalkiisu caayaya, walaalkiisu cadaabaya, walaalkiisu ku mashquulsan yahay, kan bahalkaaba la cayrsanaya, kan kalaa la waxaynaya. Markay nin arkaan dad kale ana waa isku kaajayaan. Hadday Ethiopian arkaan waa isku kaajayaan, hadday bahalkii arkaan Kenyaati waa isku kaajayaan, hadday arkaan mataqaanaayeto, hadday arkaan caddaan waa isku kaajayaan. Hadday qolo walbaad aragtaan, maxaa uga baqdaan? Gabdhihiinana maxaa ugu haliishaan? Masaakiin dadkiina maxaa ugu haliishaan? So waxaan idiin sheegayaa, sorry, wax badan baa iga faa-iideen, laakiin meeshii aan wax idinku guray dadkii ka daawan jirayo, dee waa lagaa xiray. Dee orod mudaharaad samee, ordo inta mudaharaadid samee. Haddii kale stresskaaga sariirtaadii la gal, sug inta aan soo baxayo. Luuqadda Ingiliishkana sii baro, okay? Soomaali dambe kuma soo hadli doonee, luuqadda Ingiliishkana sii baro. Wixii aan kuusoo duubi jiraan kuusoo duubayahay. Yaa calooshana adkayso, kuwaan ha u seexanine. Aakharana anagu maanan arage, waa laga sheekeynaye. Anagu adduunkaan joognaye, adduunkaaba aakhare iiga daran, adduunkiibaaba aakhare iiga daran. Maxaaba aakhare ku gaaraa? Adduunkiibaaban wax kasta oo dhib aan ku arkay, kufsi iyo dhac iyo cay iyo dil iyo dhib iyo balaayo dhan baaban adduunkii ku arkay. Maxaan aakhare ku gaaraa? Maxaase aakhare idinka idinka horreeya? Maxaa aakhare idinka idinka horreeya? Anyway, hadda kabacdi maxay inoo balana? Qoraal iyo sawir. Lifekan aan waktiga idinku luminaayo, animalka idinka fiican. Animalka, xayawaanka, haddii wax la baro way qaataan. Islaan hadda dhimatay oo aabahay qabi jiray baa waxay lahayd fardo iyo waxaa joogay reerka u joogay fardo iyo lo iyo farduhu say u socdaan. Markay yimaadaan gurigeeda yimaadaan, tuulo Qaawana la yiraahdo gurigeeda yimaadaan, markaasay qayliyaan bay dhahaan. Markay aragto inay yimaadeen bay odhanaysaa: "Ina bixiya, ina bixiya, ina bixiya, ina bixiya, ina bixiya, barkada ina geeya, barkada ina geeya." Waa xayawaan hadda, waa fardo. "Barkada ina geeya, barkada ina geeya, barkada ina geeya" dhahaysaa. So "barkada ina geeya" markay dhahdo bay barkadii aadayaan, dhaqaaqayaan. Taas inta u kala wareegsadaan bay barkadii aadayaan. Iyadii waa u diyaar garoobaysaa. Markay u diyaar garowdo maxay samaynaysaa? Waa run, qof kasta oo reer Qaawana ah weydiiye Faadimo Cilmi. Haye, ina bixiya, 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 barkada ina geeya, barkada. Way tababarata, barkaday aadayaan. Intay sii socdaan bay iyaduna waxay sii qaadanaysaa, sii qaadanaysaa. Lo-dii baa imaanaysa, baax baax, waa arkaysaa, "Ina bixiya, ina bixiya, ina bixiya, barkada ina geeya, ina barkaday aadayaan. Ko barkadeeda qofaan cagaha iska dhaqinin korkeeda ma fuulo. Waa la yaqaanaa, kirlibaa halkaas yaalla, biyaha lagu shubaya. Qofka intuusan barkada meesha biyaha laga shubo uusan aadinin waa inuu cagaha iska dhaqaa. Dhoocil ha ahaato, nin weyn ha ahaado, naag yar ha ahaado. Barkada Faadimo Cilmi qofaan cagaha iska dhaqin ma fuulo. You see? So qofku rulekiisa waa inuu socodsiin karaa. Dirir dhabay ku dhalata, halkaasay Galaadi bay degtay. 77-kii bay Galaadi laga kaxeeyey, Qaawanaa la geeyey, halkaasay joogtay. Tababar xayawaankii bay tababarta. Lo-deedii way taqaanay afka, bahalkii waxay taqaanay bahalkii Af Oromay ku hadlaysay, Amxaari bay ku hadlaysay, Soomaalida Soomaali bay ku hadlaysay, Carabi bay ku hadlaysay. Haye, halkaasay intay geysay waxaa barkadayna geeya, barkadayna geeya, barkadayna geeya, barkaday aadayeen. Aabahay bay hal gabar u dhashay, Samsam la dhaho bay u dhashay. So waxaan idiin sheegayaa, waxay ahayd hooyo danteeda ku mashquulsan. Xayawaankeeda xataa way tababarata. Digaag bay lahaan jirta waagay joogtay Galaadi, guri weyn oo dhagaxay deganayd iyo guri marka horena deganayd. Digaag bay joogtay, bay lahayd fara badan. So maxaa ku qafilnaa? So waxay lasoo dhaqantay dadkan Kristiyaankaabay lasoo dhaqantay. So dadka Kristiyaankaana maxay yaqaaneen? Ya waxay yaqaaneen in dadka inay xayawaanka xataa la dhaqaaleeyo, bini aadamka iska daayay. Daas waay bay xayawaanka u dhaqaaleyn jirtay, digaag bay lahaan jirtay. Okay, hadda markay kasoo kacday xaggii oo wadankii laga soo qaxayna oo lasoo dejiyey magaalada la yiraahdo Qaawanina, tuuladaas la dejiyeyna, lo-deedii bay af Soomaaligeedii barata. Fardaheedii baa u imaanahaya. Ha, waa nimid weeye, barkadii baa nimid. Ha, meesha xataa ma fariisana, dukaankay ugu imaanayaan. So Qaawana iyadoo joogtay xayawaankeedii tababaratay. Qof kasta oo bini aadana oo magaaladaas deganaana waa jeclaa. Qofna afkeeda ma gaarsiin jirin, guri kalena ma aadi jirin. Gurigeeda iyo mataqaanay meeshay seexata iyo dukaankeeda iyo waxoo dhan baa u kala dambeeyey. Gurigay markii hore deganaan jirtana saas isugu ahaa. Weligeed guri iyo dukaan kala go-an ma ay deginin. So waxaan rabaa inaan idiin sheego, qofka bini aadankaahi choice buu leeyahay. MMS choice bay leedahay. Hadalkan social mediaha kusoo galayna anaa maskaxdayda ka keenay. Diinta hadda aan ka tegay oo aan diinta Kristiyaanka qaatayna anaa maskaxdayda ka keenay. Idinku waxna ma cadaabtaan, waxna ma jannaysaan, waxna ma ogidinin. Idinku naftiina saxa, khaladkana dadka ka daaya. Waana idin salaamayaa. Waa MMS. Bye bye.